Haashim Deeqo wax ka dhexeey ma garanayo. Ani Haashim aqoonisu ma lihi, maaragtay, weligayna ma maqlin, weligayna maan arkin.
Waxaan maqalnay in Haashim iyo Deeqa uu ka dhexeeyey xiriir jeceel, Haashimna uu soo doontay gabadhaasi. Warkaas ka waran?
Maya, warkaas waa been, waxba ka.
Ninka aad halkan ugu jeedaan waa walaalkii la dhashay Deeqa, gabadhii lagu jarjaray xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, laguna eedeeyey inuu ka dambeeyo Haashim Tagsiile iyo weliba nin kale oo markaasi madow ah oo dalkani Kenya u dhashay oo isagana gacanta booliska ku jira. Deeqo walaalkeed oo markaasi afka furtay oo xogo la yaab leh halkan ka sheegay maanta ayaa rabaa inaan halkan kugula wadaago. Daawade, soo dhawow, muuqaalka like garee sina share garee oo markaasi meel fog ka rida. Channelkana subscribe noo saar, wadadii 10,000 ayaynu haynahay. Waa mahadsan tahay. Haatan waxaa afka furtay oo soo hadlay walaalka la dhashay Deeqa, gabadhii lafaheeda laga helay qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi, dilkaas oo markaasi loo qabtay Haashim Tagsiile inuu ka dambeeyo, kaamirooyinka qarsoona ay baahiyeen. Ninka walaalka la ah Deeqa oo markaasi la hadlay warbaahinta oo xogo xasaasi ah ka hadlay waxa uu sheegay in uusan waxba ka ogeyn haba yaraatee in xiriir jecel uu markaasi xiriir jecel uu ka dhexeeyo walaasheed weliba ninka lagu magacaabo Haashim Tagsiile, arrintaasina aysan waxba ka jirin, gabadhoodana ay Nairobi u joogtay oo keliya in ay waxbarasho ku maqneed. Xogahaasi oo markaasi Deeqo walaalkeed uu bannaanka keenay, weliba xogo kale oo la yaab leh muuqaalka uu markaasi waraysigaasi ku bixiyey ayaan idin fasaxaya. Daawadayaal, aynu isla dhammaysano oo markaasi xogahan la yaabka leh ee cajiibka uu markaasi sheegayo aynu isla daawano, daawadayaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdi Nuur oo ah Deeqa walaalkeed ka weyn. Run ahaantii gabadhaas waa walaashay iga yareed oo la weeyey taariikh 23, ayadoo ku sugneed xaafadda California meel ay ka shaqeynaysay baa 5 saac iyo bar oo habeennimo laga qaaday. Maalintii taariikh 24 reportka waxaan geynay California Police Station aan geynay inay maaragtay gabadhaas naga maqan tahay baan reportka aan booliista u geynay. Reportka booliista waxay baareen, maaragtay investigation ay qaadeen, tracking bay hagaajiyeen. Ilaa maaragtay waqti dheer ay booliista ay ku raad joogeen. Baaritaankiina waxaa waaye gabadha lama soo helin. Taariikhda markii ahayd maaragtay taariikh 4 baa noola sheegay oo DCI ga noo caddeysay gabadha inay maaragtay ay geeriyootay. Reportka investigationka ay booliista qaaday baa DCI ga noo soo sheegeen gabadha inay geeriyootay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri aad u naxtin badan oo maaragtay si xun loo jir dilay oo si xun loo kala jarjaray. Run ahaantii qaraabada iyo qoyska kulli aad u taabatay. Marka gabadha meeshan waxay u joogtay waxbarasho, jaamacad la Great Lake University oo Kisumu bay ka akhrisanaysay, Bachelor of Science in Community Health, HIV Management bay akhrisanaysay. Qalinjibintana waxay maaragtay ku sugneed inay maaragtay qaadato bisha 12aad inay qalinjibiso. Marka Ilaahay unbaa u qori inay maaragtay ay daba marta qalinjibintaas oo geerideeda noola soo xaqiijiyo.
Siday ku ogaateen in gabadhaas ay tihiin ay tahay gabadhiina?
Waxaan ku ogaanay booliista investigationkii qaaday iyo reportkii DCI ay soo qoreen. Markaan maaragtay aan dul marnay oon aragnay CCTV cameraadii booliista footagegiisa ay keentay, sawiradii ay booliista ay soo qaaday, gabadha dharkeedii iyo maaragtay alaabteedii oo handara lasoo qaaday, waan maaragtay receiptkii iyo gabadha maaragtay ay ku adeegatay oo handara lafihii laga kor helay, waan ogaanay gabadha maaragtay inay iida tahay. Waan ogaanay, inkastooba haddaan weli aan caddayn rasmi ahay ay maaragtay DCI kana siinin, ay weli ku raad joogaan oo leeyihiin baaritaan aan sameynaya DNA. 100% ma xaqiijin karna haddan gabadha inay maaragtay ay iida tahay, laakiin dharkeedii iyo alaabteedii iyo maaragtay wixii dhan markaan aragnay waan ogaanay gabadha maaragtay inay iida tahay, waan ogaanay.
Haashim iyo Deeqa maxaa ka dhexeeyey?
Haashim Deeqo wax ka dhexeey ma garanayo. Ani Haashim aqoonisu ma lihi, maaragtay weligayna ma maqlin, weligayna maan arkin. Gabadha waxay noo joogtay annaga Nairobi, waxbarasho ay nooga joogtay.
Marka haddaan reportkan soo baxay unbaan maqalnay Hashim, aan maqalnay magaciisa. Marka wax ka dhexey iyo maaragtay iyo macluumaadkaas ani wax waraa kama haynin. Reportka waxaa haddaan magaca soo baxay oo la dhahay ninkaas gabadha dilay unbaan maqalnay Hashimka la sheegaya magaciisa.
Waxaan maqalnay in Haashim iyo Deeqo uu ka dhexeeyey xiriir jeceel, Haashimna uu soo doontay gabadhaasi. Warkaas ka waran?
Maya, warkaas waa been, waxba kama jiraan. Maaragtay gabadhaas cidooda kama soo tuugin, reerkan kama soo tuugin. Hashimna weligaan annaga nooma imaadin, mana isgaranayno. Qaraabadan waxaa waaye gabadha la joogtay oo maaragtay oo walaalahan in ayaga kana kama soo tuugin. Marka warkaas waa been mediaga la geli. Hashim waxaa waaye weligeesna gabadhan sooma tuugin.
Marka waxaa leedahay Haashim iyo Deeqo jeceyl kama dhexeynin?
Ma xaqiijini kara wax jacayl oo ka dhexeey maaragtay oo hataan aan ogsoon yahay ma lahan. Iidan waxba nooma sheegin, reerkan kama soo tuugin, maaragtay qaraabadii la jirtana waxba nooma sheegin.
Waxaa la sheegay in Deeqo ay soo waceysay xaafadiina mise dad ka mid ah dadkiina markii Haashim la joogtay.
Warkaas waxa waaye xaqiiq maahan. Gabadha telefoonkeedu waxa u dambeysay oo la shiday taariikh 23, waqtiga maaragtay la qaatay u dambeysay. Telefoonka WhatsApp unbaa fariin laga soo qoray, fariin maaragtay qaab loo raaca baan la garanaynin oo af Soomaali ku qoran. Inta badanna gabadhaasaan ku aqooni jirnay markay fariin soo qorayso inay ama English ama Swahili soo qorto. Marka fariin af Soomaali ku qoran oo maaragtay aan handara qofka waxaas ku sugan yahay iyo waxaas yahay kuu sheegaynin oo gaaban unbaa laga soo diray. WhatsAppkan waxaa waaye si lagu isticmaalay garan mayna, laakiin telefoonka trackinga boolisin waa ka weysay, line waxbana kuma jirno, wax telefoonka shaqeynaya ma jiro.
Codka aan maqalnay maxaa ay leedahay waan tahriibay oo waxaan u socdaa meel aan garanayn?
Codkaas waa jiraa inaad maaragtay cod telefoonkeeda laga soo duubi oo gabar kale maaragtay oon qaraabo ahni oon in abti aan ahni codka loo soo diray. Marka codka isaga hay waxaan dareennay inay maaragtay gabadhan qof torture lagu hay oo la haysti oo codka lagu qasbay inay sida iidaa dhahda ama maaragtay maskaxdeeda bedelanta oo maaragtay qaab kale sixir iyo wax loo adeegsadayba, qof maaragtay maskaxdeeda bedelanta inay ahayd oo wax iida haddaan khiyaarkeeda ay kusoo duubtay ay ahayn baan dareemayn.
Marka maxaa keenay in haddii waxba ka dhexeynin in ay u adeegto Haashim ay alaab u geyso?
Niyow garana ma haya. Maaragtay gabadha anaka inay Hashim la joogto caddayn uma haynin. Codkaana meel laga soo duuba waan garan weynay. Boolista iyo maaragtay dowladda reportkeeda un baan raacaynay. Reportka dowladdana waxaan dareensaneen inay maaragtay kuraad joogaan, trackingnaas geli wey. Marka gabadh inay Hashim la joogto anaga ma dareensanin ilaa uun haddana maaragtay camera iyo DCI-ga macluumaadkooda habeenkii guriga lagu dilay inta noola keenay inay Hashim la joogto ma xaqiijin karin.
Markii DCI inay sheegtay in la helay lafaha Deeqo, dareenkaada, midka aabbaheed, ehelkeeda siduu ahaa?
Aad iyo aad ay noo taabatay maaragtay gabadha markii la dhahay lafihii meesha laga helay oo naxdinta badneed oo argagax badneed markii la dhahay waa gabadhi, run ahaanta qoyska aad iyo aad ay u taabatay. Waana arrin murugo leh oo maaragtay aabbihi iyo hooyo iyo walaalihii iyo qoyska dhan aad iyo aad u taabatay. Maaragtay waa arrin murugteeda lahay.
Bal familka waxaa nooga sheeg, Deeqo meeqaa carruur la dhalatay, aabbaheed intuu joogaa, hooyadeed aaway? Bal wax nooga sheeg qoyskeeda.
Deeqa waxaa la dhalatay caruur sideed ah, iyadaa ku sideed ahayd, afar wiili waxaana iyo afar gabdhood. Qoyskan waxaa degan yahay meel la yihahdo Ramo. Deeqa xaggay kusoo waxbaratay, xagga way kusoo kortay. Iskuulkeeda primary iyo secondary waxay kasoo akhrisatay Ramo. Gaarisa ay haddana waxbarasho u imaaday oo ay waxbarashada jaamacadda ka akhrisatay, digriga haddana ay Nairobi u joogtay. Marka qoyskan xagga waa degan yahay, Ramo waa degan yahay.
Hadda xaalka intuu maraya?
Hadda xaalka waxaas marayaa maaragtay dowladdu baan ka sugaynaa reportkii DNA inay qaado oo inoo xaqiijiso maaragtay lafihii yeelay inay maaragtay ay yihiin lafihii Deeqo inay yihiin. Markaas kadib haddii maaragtay lafihii ay noqoto ayada inaan haddana aasano oo wixii maaragtay kale oo dabagal aan haddana un baan dowladda ka sugaynaa.
Marka ugu dambeyn bal iga waran xaalka qoyska, siday dareemayaan hooyadii, aabbihii, xaalkooda siduu yahay?
Run ahaantii waa dhacdo argagax leh. Qoyskuna kulley waa dareemi kartaa qof maaragtay intaas lagu soo rafaaday oo 8 sano jaamacad soo akhrisanay oo secondary soo akhristay oo primary soo akhristay oo intaas maaragtay heer maaragtay fiican maray, qalinjibintana haddana usoo gashay, qoys ay ka dhimatay kulley waa dareemi kartaa adiga maaragtay xaaladiis waa dareemi kartaa. Maaragtay aad iyo aad ay reerka ay u taabatay dhacdadaas iyada aad ay u taabatay.
Ugu dambeyn familka maxaa u qorshaysan mise maxay sameyn rabaan hadda?
Familiga hadda waxay sameynayaan malahan. Maaragtay reportka dowladdu baa gacanta ku haysa. Ninkana waxaa waaye waxaa isku jiraa gacanta laamaha amniga isku jiraa.
Dowladda maaragtay tallaabadii qaado un baan ka sugaynaa in maaragtay cadaalad ay gabadhaas hesho oo ninkaas maaragtay la horgeeyo maxkamadda, la horgeeyo oo maaragtay ciqaab la mariyo oo maaragtay sidaas gabadhan asa maaragtay ciqaabtiisa mari inay dowladda mariso baan ka rajaynaynaa, insha Allah.